جعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عبادا لنا أولي بأس شديد. فإذا جاء وعد الآخرة أولاهما بعثنا عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
صدق رسوله وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين.
Niyad kale u timid hadda xataa jaanis ayaad haysataa, niyadaada waa bedeli kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa wax la dhaho altashkiik fi niya. Niyada laba iyo saddex waa ka dhigi kartaa. Haddii ujeeddadaadu ay ahayd markii hore Sheekh Kenyaawi muusoodkiisa soo arag, hadda waxaad ku dartaa Ilaahay raali geli oo hal kale oo ku anfacaysana soo dhegayso. Soo diyaar maan insha Allah. Niyada waan bedelay, qofkii niyadiisa ay si kala ahayd. Marka aniga waxaa rabaa inaan idin xusuusiyo, aad ayaan u badan nahay, khaasatan gabdhaha social media markaan ku jirno, gabdho barakaysan oo saan u qurxoon oo wada niqaaban oo wada xijaaban inay ku jiraan ma malaynaynin. Annagaa meelo kale ku jirjirna, khaasatan TikToka bahalka la dhaho, gabdho wada mise waa ka xijaabateen. Gabdho Ilaahay xaalkooda ogyahay baan ku aragnaa. Weliba markay halka mar ee aad isleedahay wax soo geli, adigoo cabsanaayo ma gelisaa ma ka baxdaa, ayaa soo gelaysaa. Weliba mararka qaar waxaan isdhahnaa ajirka aad ka helayso waxaa laga yaabaa dembiga aad kala kulmayso inuu ka badan yahay. Marka haddii aad saan u badantihiin kuwa howlka buuxdaafshay hadda bannaanka taagan xagga aan ku soo marnay, waxaa hubaal ah haddii annagoo dhan aan Ilaahay u shaqayno oo annagoo dhan aan ballan qaadno in aan kuwaas fisqiga iyo xumaanta ka wada meesha inaan la dagaalamo, dagaal gacana ma aha. Waxay wadaan oo xumaan ah, wax kaloo ka fiican oo ka wanaagsan oo khayr ah oo muxaadaro ah oo qur'aan ah oo wacdi ah oo duco ah haddaan ku faafino, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan ka guulaysan doono. Hadda ka hor waan ka guulaysanay, Facebookaan soo xoreynay, TikToka iyo kuwa cusub ee hadda soo baxaya aad uma aqaanin. Soo diyaar mana inaan xoreeyo oo aan Ilaahay wuxuu raali ku yahay keliya ku.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Dumar is yaabaheen ha isku keendeerina ama anaa hadlay ama idinka hadli kala doorta. Anigu ma hadlayo ilaa aamustaan.
Volunteerska inay aamusaan weeye. Dadka volunteerska inay aamusaan, dadka kalena ha aamusaan. Sidaasaynu ku heshiinayna. Salaaxiidan ku hadlaysa af Ingiriis. Horta Sheekh Maxamuud halkan uu istaagay, maasha Allah, isagoo 2 mitira, wuxuu inoo sheegay inuu laba qolo dumar laba qol ka leeyahay. Yaa ku saddexaynaya? Sheekhu markuu soo noqdo tii saddexaad ee number 3 weyn albaabkaysa sii taagta, insha Allah. Waxaynu ka hadlaynaa horta, waxaa lagu soo qoray dhibaatooyinka social media. So we're talking about the problems of social media. Maxaynu u sheegnay dhibaatooyinka qura? Why? Why the problems only? Why not the benefit? U fiirsada, khayrka lama diido, waxna kuma yeelo. Maa sha Allah, dumar fara badan baa dacwad ka wada. You guys doing wonderful job. A lot of you waxaa soo gelisaan salliga nebiga on Friday. That's beautiful, way wanaagsan tahay. Qur'aan baa soo gelisaan, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Marka kama hadlayno khayraadka social media ay leedahay, waayo taa waynu wada garanaynaa. Waxaynu taataabanaynaa mashaakilka iyo masaa'ibka social media. Waxaan doonayaa idiin sheego inay ogaataan kow, intaan idiin taxin before I list the difficulties and the harms of social media, dhibaatooyinkeedkooda, ogsoonaada markaad keligaa ku jirtid maqsinka ama shaashadan aad keligaa eegaysid ama aad doonaysid inaad wax dirtid, inuu Ilaahay ku arko. Ogsoonow, ha noqonin qof intuu dadka ka soo wada xishoodo Ilaahay edabdarro ula yimaado. Don't be that. Ha noqonin caynka. Ceebta hooyadaa ka qarisay, aad walaasha ka qarisay, aad saaxiibadaa laga yaabay inuu kula ogta wada qarsatay qurunka, Ilaahay ha la hortegin. Waa ceeb, ceeb. Qofka dadka ka xishooday ee waalid ka xishooday ee ka xishoon waayay Ilaahay, muxuu qofkaasi aakhira u dhigtay? Nothing. Ogsoonow, ogsoonow walaashay, inay halkan laba malab ku saaran yihiin. Ogsoonow inay yowmal qiyaamaha lagu odhanayo: "Iqra kitaabka, akhrista kitaabka, akhrista kitaabkaaga, kafaa binafsika." Maanta adaa is xukumaya. Sheekh Maxamed kuma xukumayo. No, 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 ma Sheekh Maxamuud. Sheekh Kenyaat kuma xukumayo. No, anigu kuma xukumayo. I'm not here to judge. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa yalfid min qawlin ila Ilaahay ka qofkaasi kamuu xishoonin, malaa'igtii kamay xishoonin. Subxaana Allah, kitaabkeeda yowma alqiyaamaha in calaamada lagu akhriyo kamay xishoonin. Ilaahay laga cabsado. Axad alculamaa wuxuu yidhi, Ilaahay laga yaabo inuu ku idhaahdo yowma alqiyaamaha: "Akuntu ahwana annaadiriina ilayk? Was I, Allah, your least concern?"
Ma anaa dadka aad ka xishootay mana ugu liitay inaan ku odhan kara yowma alqiyaamaha? Wixii aad ka xishootay oo dhan mana ugu liitay, mana ugu qiimo daraa. Hadda waa kii indhaha ku siiyey ku eegaysid waxan, waa kii faraha ku siiyey waxaana aad golgalaynaysid ku isticmaalaysid, waa kii ku siiyey heesahan iyo hadalkan aad sheegaysid, waa kan ku siiyey jidhkan inaad kamaro isu soo hortaagtid, aad kolba jeer dhinac aad rugaysa ruxaysid. Ilaahay wuxuu ku odhanaya war wixii aad ka xishootay oo dhan mana ugu liitay. Maxaad odhan markaa? Maxaad Ilaahay ku odhan? Ogsoonow taa marka yowma alqiyaamaha, yowma alqiyaamaha haddii Ilaahay ka xishoon weydid, subxaana Allah, oo Ilaahay ugu talagalay inaad noqotid ahlu naar walciyaadu billaah, ceebtaada oo dhan waa la soo faqaya, waa la soo bandhigaya. Miskahaad ruxaysay, laabtaad ruxaysay, dibnahaad soo casaysatay, xirribaha beentaad soo taagtay, kullu halkaasaa la soo dhigaya. Marka waxaad ogaataa kow inaad Ilaahay laga xishoodo, laga cabsado. Ogsoonana asturaadu Ilaahay ku.
Haddana oo ay noola fadhiyaan, Axmed waa kan dhinacay fadhiye, waxay noogu fadhiyaan haddana inay ammaanka ilaaliyaan, inaan lala soo dhexgelin. Maxaa yeelay kulan noocaana tira intaa la eg meel inay isugu yimaadaan cid ogol ma laha, laakiin Ilaahay ka soke, Ilaahay fadligii iyaga inoo suurgeliyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ganacsiga ay wataan. Axmed waa xagga security ganacsatada Islii ayuu madax ka yahay, ganacsatada Islii ammaanka ayuu wuxuu ka yahay guddoomiye. Ilaahay waxaan ka baryay shaqadiisa Allaha ku asturo, ammaan Ilaahay ha siiyo, nabadgelyadiisa Allaha adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay labada wiil ee nala shaqaynayay reeray leeyihiin reerahooda Allaha u barakeeyo, awlaadooda Ilaahay saalixiina uga yeelo, ganacsiga yaray wataana Allaha ku ilaaliyo, gacan bini aadam Ilaahay ha ka kaafiyo, cimrigoodana caafimaad cibaado dheer Allah siiyo. Waxaan kaloo mahadcelinayaa walaalkeena Sheekh Saciid Raage iyo Sheekh Maxamuud Martooni oo runtii aan ogahay inaanay waqti haynin oo ay noo ogolaadeen in ay idin soo hor fariistaan. Iyagana waxaan leenahay tallaabaday soo qaadeen Ilaahay ajri xasanaad maalinta qiyaama miisaankooda ha ugu cusleeyo. Reeray leeyihiin reerahoodana Allah u xifdiyo, Allaha u dhowro. Ilaahay waxaan ka baryey waa dad aad isu jecel, waxaadna ka dareemaysaan siday u kaftamayeen oo ay u wada qoslayeen. Ilaahay waxaan ka baryey wax kala geeya Allaha ka ilaaliyo, mar walba iyo meel walba ay joogaana kuwo nabad ku noolaada Allah ka yeelo. Waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa gabdhaha walaalaheena shaqaynaya tiimkan aad aragtaan, runtii waqti hore yimaadeen oo ay halkan u yimaadeen in ay nidaamka ilaaliyaan. Shaqay ka soo tageen, reeray ka soo tageen, gabdhahaas Allaha dhowro iyagana. Ilaahay waxaan ka baryay gabdhahaas reerahoodii ganacsigay ka soo tageen Ilaahay bedelkeeda khayr qaba ha siiyo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa, waxaa inala joogaa ducaad ayaa inala joogaa halkan oo gabdho ah. Hadalkan dheereynaaye iyaga ayaa iiga dambayn doona insha Allahu tacaala, iyo qolaha wiilo dhalinyaro ah oo nashiiday oo hal daqiiqo xijaabka runtii ka hadli doona. Waxaan intaanan kelmadayaan social mediaha aan dhihin, waxaan fasaxaynaa waa labadan ducaad, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Saciid, meel bay u degdegayaan, kulan kale leeyihiin, aan iska fasaxno insha Allahu tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waanu u ducaynayna insha Allah si nabada ku tahay biidni illahi tacaala. Waxaa runtii halkan fadhiya waa Sheekh Yuusuf, masaajidka Salaam 7 sano imaamka ahaa, waa wiilkaas quruxda badan aad aragtaan, gabdhaha la bixinaya isagana qeybtiisa. Yuusuf wuxuu leeyahay waxaan malayn hadda nimansanaya ah. Walaalayaal, Idin gaarsiiyo. Marka hore halkan waxaan rabaa Xawakiin hooyadeen inaanay joogin waa laga yaabaa, laakiin gabdhaheedii baa jooga. Gabdhihii waxaa jooga walaasheeda dhimatay Muniish. Qisyadan rabaa inaan idiin sheego ay gabar Mombasa degan ee ila wadaagtay, wax la garan maayo. Gabdhihii ay joogaan walaalaheedna waa u malaynaynaa. Aawe gabdhihii la dhashay, ma joogaan? Gabdhihii Muniish la dhashay ma joogaan? Qaraabadeeda waa joogaan, soo maaha? Masaaka gabadha hurdada iga kicisay, Mombasa ayay igala soo hadashay. Waxay tiri: "Arrin la yaable ayaan arkay. Waxaan arkay anoonan jiifanin oo aanan gamcin, laakiin gamaayoonaya ayaa oo soo yaro jeeda ayaa waxaa ii timid hooyaday oo dhimatay. Hooyaday baa dhimatay. Waxaa la socotay," bay tiri, Muniish Muna Mustafa ayaa la socotay. Dadka qurxoona cadcad bay siteen, dhulka ay joogeenna dhul cagaaran ayuu ahaa. Aada u dhegaysta. Waxaa hooyaa ku iro: "Hooyo, xaggee iska hesheen?" Waxay tiri: "Waan noolahay, meel qurxoonna waanu ku noolnahay, waan wada joognaa aniga gabadha." Waxayse doonaysaa inay kula hadasho. Waa taa la yaabay. Waxay tiri: "Haye." Gabadha marka waan dhaariyey. Waxay tiri: "Muniish ayaa si toosa iila hadashay. Waxay tiri: Ilaahay horta waa ii naxariistay, laakiin social mediaha sawiradayda la wareejinayo, fiidiyoyaalkayga la wareejinayo, aad baan u dhibsanayaaye, u sheego dadka intaad aragtaan fiidiyoyaalkayga ha tirtiraana." Ko waxay kaloo tiri, adiga anay isoo eegtay, waa gabadha ila sheekaysanaysaa. Waxay tiri: "Adiga ku qaada fiidiyoyaalkayga waad fiirsataa habeenkiiye, iga xafiirsanaya, iska tirtir." Gabadhan waxay tiri: "Waa runteedo, waan fiirsadaa." Waxay kaloo ii raacisay, waa naxsanahay bay tiri, waxay ii raacisay gabadha magaceeda magacowday, fanaanada ahaan jirtay oo ka baxday, oo la yidhaahdo Qaaliladan. Magacaasa ii sheegtay. Waxay tiri: "Qaaliladan waan ogahay aniga dartay inay uga baxday meediyaha markaa dhintay, kuwo kalena inay ka baxeen waan la socdaa. Waxaad ku tiraahdaa," bay tiri, "yaanay dib dambe ugu noqonin fanka. Waan cabsaday," bay tiri, "anigii hurdadaan ka soo kacay," bay tiri. "Waxaan raadiyay qofaan sheekada la wadaago." Walaalayaal, fariintaas aniga qaanbay igu ahay inaan idiin soo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa waxaa gabadhaasi aakhirada kale Allaha u naxariiste ay ka cabanaysa waa fiidiyoyaalkii ay duubtay iyo way dhimatay saaxiibadii bay hadalla u naxariiste. Waxaan marka rabaa inaan la dardaarmo gabdhaha maanta jooga, sida walaalkeena uu inoo sheegayey, layga ku raadinayay jirkooda inay banaanka soo dhigaan. Hadhow yaa kaa bixin doona? Ilaahay uu ku dhaariyey, geeriduna waa xaq. Waxaa been abuur ah ee social mediaha ka socda waad garanaysaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa way og yihiin social mediaha, wayna ka hadleen. Allah yidhi: "Wajtanibuu qawla zuur." Ka fogaada gabdhayahow, idinkaa